Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono Somaliland oo wajahaysa dhaqaale xumidii abid ugu darayd oo ay wajahdo kadib dagaalka Laascaanood ay ka gashay. Waxaan fiirin doonaa bal sababaha keenay dhaqaale xumidaasi iyo xaalku sida uu yahay. Waxaan idinla wadaagi doonaa codad dad reer Somaliland oo arrimahani ka hadlaya, iyaga oo si faahfaahsanna uga bixinayo xogo dheeraada. Waxaa dhinaca iga fadhiya oo arrintan soo indha-indheeyey saaxiibka Ilka Case oo aan su-aalo ka weydiin doono bal halka ay sartu ka quruntay iyo amuurtan hadda taagan waxa ay tahay. Ilka Case, soo dhowo.
Waa mahadsantahay Great. Ramadaan mubaarak maalina daawadayaasha.
Ramadaan mubaarak. Somaliland oo dagaal ka gashay Laascaanood muddo hadda 2 bilood kusii dhadhow.
Aad iyo aad.
Durba waxaa soo yeedhaya dhaqaale burbur xoogan oo soo gaadhay Hargeysa ama Somaliland.
Aad iyo aad.
Dalkuna marka uu sideedaba dagaal galo waa iska caadi in howlahaasi ay yimaadaan dhaqaale burburka, laakiin waa la kala xamilaad badan yahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka bal aynu ku horeyna horta waxani xagee buu kasoo bilowday, muxuu sidee baysan hawshani tahay?
Marka gulada waa mahadsan tahay. Dagaalkii Somaliland ay la gashay dadka deegaanka ee magaalada Laascaanood ka dhacay, saameynta ka dhalatay hadda gudaha Somaliland si aad iyo aad ah ayaa looga dareemayaa oo dhinacyo badan leh. Waxaan xasuustaa wasiirkii hore ee maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle Ducaale ee dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo waa dhaweyto Somaliland ku laabtay, maruu ka hadlayay xilligii uu wasiirka ahaa oo dhaqaalihii dowladda uu hoos u dhacay, ayaa waxa uu mar warbaahinta la hadlayay uu yidhi dowladda sagxadda ayay garaacaysaa. Hadda Somaliland sagxadda ayay garaacaysaa.
Way musallaftay.
Way musallaftay. Waxaanoo dhanna waxa uu ka dhashay waa dagaalka magaalada Laascaanood. In badan oo dhaqaalihii Somaliland ahna waxaa loo waday xagga dagaalka iyo magaalada Laascaanood oo ciidamada halkaas ka dagaalamayay ayay waxaa weeye xukuumadda Somaliland ay culays weyn iska saartay sidii dhaqaalaha xaggaas loogu leexin lahaa. Hadda marka siyaasiyiintii iyo dadkii shacabka ahaa marka laga soo tago ee afka furtay warbaahinta ka hadlaya ee si cad u sheegaya in Somaliland ay sagxadda garaacayso, dowladda laftirkeeda ayaa qirtay in dhaqaala xumo aada u daran ay wajahayso.
Si fiican.
Maalin dhaweyto waxaa la soo saaray kadib markii uu amray madaxweynaha Somaliland warqad amar ah oo dhammaanba canshuurtii
Si fiican.
la kordhiyey oo kor loo qaaday, oo wixii awal hore canshuurta laga qaadi jiray in canshuurtii lagu kordhiyey oo tii horeeto ka badan laga qaaday.
Si fiican.
Waxaa kaloo iyadana la joojiyey wixii la oran jiray canshuur dhaaf ee awal hore Somaliland ka jiray oo canshuur baa lagu soo rogay.
Si fiican.
Waxaa kaloo intaas iyadana raacda in wasaaradihii ama wasiiradii mushaarkii laga joojiyey, shaqaalihii mushaarkii iyo gunooyinkii laga joojiyey. Dhammaanba waxyaabahan ay sabab u tahay dagaalka Laascaanood iyo saameynta dhaqaale uu ku yeeshay. Intan aan u gudagelin codadka dadka arrintan ka hadlay reer Somaliland ee dareemay dhaqaale xumada soo wajahday Somaliland, suuqii weynaa ee Waaheen oo dee dowladdu ay canshuur ka qaajito dhaqaale badan uu kasoo geli jiray waa kii gubtay.
Aad iyo aad.
Oo ma jiro meel hadda waxaa weeye dhaqaalihii weynaa xag kasoo geli jiray ama dhaqaalihii badnaa kasoo geli jiray oo dowladda uu kasoo galo. Wajaale oo aan ognahay inay tahay magaalo xuduudeed ganacsigu isaga kala goosi jiray oo dhaqaalo badan ay Somaliland ka heli jirtay, waa xidhmay ama waa xidhantay, oo iyadana ma jirto dhaqaalihii faraha badnaa ee dhinaca Somaliland kasoo geli jiray, ama ahaado mid maaragtay gudaha Somaliland ah oo xagga deegaanka soo tallaabaya ama mid xaggan ka tagayo oo xagga aaday ha noqdo, labadaba.
Maxay tahay marka sababtu Wajaale?
Waa dagaalka Laascaanood. Waxaa kaloo iyadana jirta dekadii Berbera oo ahayd isha dhaqaalaha Somaliland ama dhaqaalaha ugu badan ay ka heli jirtay, oo dad badan oo Soomaaliyeed ay isticmaali jireen oo ay wax kala soo degi jireen, Itoobiyana ay wax kala soo degi jirtay, in iyada laftirkeeda ay hadda meel aad iyo aad u adag ay marayso oo ay ka leexdeen dadkii Waxaan u malayn Garacad ayay u leexdeen.
Weliba waayahan waa camiran tahay Garacad.
Garacad aad bay u camiranta waayadan. Marka waxyaabahan oo dhan marka la fiiriyo, waxay u muuqataa
Intaadan halkaa qodobkaa ka gudbin, laba su-aalood baan rabaa labadaba inaan ku weydiiyo. Deegaanka Soomaalida xukuumadda ka jirtay iyo Hargeysa weligood ma aysan ahayn dad ee uu khilaaf soo dhex maray, laakiin muddooyinkii ugu dambeysay waxaa jiray hadallo ay warbaahinta isu mariyaan labada dhinac.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma taas yaa ayay tahay sababtu dhaqaalahan Berbera iyo Wajaalaba ay hoos ugu dhaceen, mise saameyn kalaa jirta?
Saan ognahay, deegaanka Soomaalida waxaa jira dad badan oo ganacsato ah, ama qofku lacag ha wato oo dee waxa soo iibsado, ama xoolo nool ha u iibgeeyo dhinaca Somaliland.
Aad iyo aad.
Markuu dagaalka Laascaanood u bilowday, waxaa bilaabatay in dadka hayb ahaan lagu beegsado dadki. Marka cabsi iyagoo arrintooda ka nafahooda la baqaya ama naftooda la baqaya, sidoo kalena maalkooda inay badbaadsadaan doonaya, ayay ka leexdeen Somaliland awal hore ay aadi jireen oo ay u ganacsatagi jireen. Halkaas iyo Puntland ayay hadda aadeen. Marka dadkii faraha badnaa ee shacabka ahaa ee awal hore dhinaca Somaliland aadi jiray ee ama wax u iibgeyn jiray ama wax ka soo gadan jiray, hadda cabsi iyagoo qaba ayay dhinacani Puntland ay u wareegeen. Marka taa burbur khilaafkii xitaa deegaanka iyo Somaliland oo ku eedeysay deegaanka inuu qeyb ka yahay dagaalka Laascaanood, iyadana culays badan oo dhanka dhaqaalaha ayuu keenay, oo waxaa qeyb ka xitaa magaalada Wajaale oo dad waaweyn oo reer Somaliland hadda ay sheegayaan in ay xidhantay oo dhaqaalihii badnaa halka Somaliland hadda ay ka heli jirtay awal hore uusan jirin oo uu gabaabsi noqday.
Waxaa jira xoolo fara badan oo xaggaa loo iibgeyn jiray. Sidoo kale waxaan ognahay in Sacuudigu uu soo celiyey xoolo Berbere laga dhoofiyey.
Aad iyo aad.
Taas iyada laftirkeedu meesha ma ku jirtaa?
Waa ku jirtaa, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed ee deegaanka ma jirin deked ay xoolahooda geeyaan. Dekeda keliya ay isticmaali jireen waxay ahayd Berbera ee xoolahooda inta badan ay geen jireen. Tii marka waa istaagtay. Dhinacan iyo hadda Garacad bay dadkii deegaanka awal hore xoolahooda geen jireen dhinaca Somaliland ay u leexiyeen. Halkaana marka iyadana dhaqaale burbur xoog leh ayaa kasoo gaaray dekeda Berbera iyo guud ahaanba Somalilandba. Marka iyadana qayb bay ka tahay arrintaas ee xoolihii laga dhoofin jiray Berbere ee xitaa la geen jiray Sacuudiga xiliyadan oo kaleeto, weliba dee xajkii soo dhow yahay oo dadku ay xaggaas aad ay xooluhu ugu dhoofin jireen. Marka waa mid ka mid iyadana caqabadaha soo wajahay Somaliland ee dhanka dekeda Berbera.
Way aad baa mahadsan tahay. Bal haddaynu ka gudubno dhaqaalahaas iyo xaaladda Berbera iyo Wajaale, maxaa kaloo inoo haysaa?
Waxaan dadka rabnaa in la wadaagno dadka reer Somaliland ee dareemay culayska dhaqaala darro iyo baaxadda uu leeyahay, ee si cad intay warbaahinta hadda usoo fadhiisteen afka furtay ee ka hadlay oo warbaahintii si toos ah waraysiyo ay ula yeelatay oo ka hadlaya xaaladda halku ay marayso, sababta ugu badanna ku eedeynaya dowladda iyo dagaalka ay gashay ee magaalada Laascaanood, sababtoo ah Somaliland maysan gelin dagaal dal dariskeeda ah.
Si fiican.
Dagaalka waxay la gashay dad Soomaaliyeed oo markii hore iyadoo ay sheeganaysay inay dowlad u tahay oo ay xukumaysay oo ay dhaqaale aada u badan ay ku bixisay in dadkaasi ay dhibaatayso oo magaaladooda la qixiyo oo magaaladooda ay maaragtay gacanteeda ay soo gashay kadib markii laga saaray. Marka dadkii oo si cad ugu eedeynaya xukuumadda Somaliland dhibaatada dhaqaale darre ee haysata ayaan waxaa wey rabnaa dadka inaan la wadaagno bal codkooda.
Burbur weyn muxuu ahay soo gaadhay Somaliland bay soo gaadhay. Waxyaabaha nasiib darrada waxaa ka mid ah Somaliland maanta maxaa adag bay ku jirtaa oo runtii aad u adag oo muxuu ahay dhaqaale la'aan. Waxaad arkaysay in wasaaradii maanta wasaaradda maaliyadda waxay soo saartay in cashuur dhaafka la joojiyo. Waxay kutusaysaa halkay taagan tahay moota Somaliland dhaqaaluhu ka taagan yahay. Waxaa jirta in wasaaradihii dalka qaar sida baatiga goyn kari waayeen, soo iibsan kari waayeen, in shaqaalihii gunooyinka laga wada jaray, in qarashaadka wasaaradoo dhan la wada gooyey. Yacni Somaliland waxay gelaysaa bankrupt, waa ku sii socota haddaan laga qaban. Marka waa nasiib darro runta aad weyn, waa naxdin bay Somaliland ku tahay shacabka reer Somaliland. Somaliland dekedaasi Afrikaan gaal iyo Islaam waxba kala soo degaya. Etoobiya furnayd, Soomaali oo dhan bay furnayd, wax kala soo degaysa. Dee maanta ma jirto taas yar Soomaaliya wax ka soo dejisaan ha keensanaan da konteynaradii iyo ganacsiga ka socon jiray, odaygii halka marayay iyo islaamiga halka marayay daha soo dejiyaan oo ay waxa keenaan.
Caqli xumadooda doonta taa keentay moogta. Jahwareer siyaasadeed iyo dhaqaalaha Somaliland ku dhacay. Dalka colaad buu galay, dhaqaale burbur baa ayuu dalka galay. Maanta wasaaradihii in mushaharka ma bixin karayaan. Runtii ganacsatadii reer Berbera iyo dadkii Berbera kala soo degi jiray, ninkii 100 kontarool la soo degi jiray maanta 10 kontarool la soo degaa, ninkii 20 kontarool la soo degi jiray maanta 3 kontarool la soo degaa. Yacni waxa weeyaan waa halkii ugu hooseysay ay gaadho maanta dekedda Berbera inay xidhanto yari jirtaa, inay xidhanto ayay yiri jirtaa. Dekeda maalgelinta fara badan lagu sameeyey ee muxuu ahaa DP World samey.
Ninkan waa nin dhalinyaro ah. Wuxuu waraysi siinayaa mid ka mid ah TV-yada Somaliland oo la yidhahdo Horyaal TV. Sida hadalkiisa ka muuqatana, waxa uu leeyahay Somaliland waxay u baahan tahay badbaado, maadaama dhaqaale darradii ugu xumayd ay wajahayso. Marka mushaarkii iyo gunooyinkii shaqaalihii laga joojiyey, marka wasaaradihii ayna mushaarkii bixinaynin, marka canshuurtii la kordhiyey, marka canshuur dhaafkii la joojiyey, marka uu leeyahay dekadii Berbera in ay xiranto ayay qarka u saaran tahay, waa dareemi kartaa xaaladda Somaliland ay ku jirto ee ay sababtay dagaalka magaalada Laascaanood ee ay Somaliland ku qaaday ee ay ku bixisay dadaal nooc walba leh sidii magaaladaas ama ay usii haysan lahayd oo markii laga qabsada ay dib mar kale gacanteeda ay usoo geli lahayd. Marka xaalad dhaqaale darro oo aad maaragtay u adag ayay Somaliland maraysaa. Keligii ma ahan ninkan dhalinyarada ah, waxaa kaloo jira nin isagana weyn oo siyaasi ah oo reer Somaliland ah oo isaguna si cad uga hadlaya xaaladda dhaqaale darre ee Somaliland iyo halka ay marayso, sababna ay u tahay dagaalka Laascaanood. Ninkan hadda wuxuu leeyahay wafdigii ama dadkii Xamar kasoo tagay ee Irir Samaale dhaqaalaha u keenaan Somaliland buu leeyahay ee meel marmaraya ama dekeda Somaliland, dekeda Berbera ha u keenaan macaamil. Marka xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Wax oo dhan waa dagaalka magaalada Laascaanood ee sabab ah.
Way, maxaa xigi kara marka oo la filan karaa haddii sidan lagu sii socdo, xaalkii Somaliland dhaqaale sidan ahaado, dagaalka Laascaanood iyo dadka ku dhimanaya sidan sii ahaadaan?
Aad iyo aad.
Next maxaa la filan karaa?
Wallaahi dee waa un culays baa sii kordhaya. Hawshan hadda waxaa weeye kow ma joogto. Haddii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa ay go'aan caqligal ama maangala ka qaadan waayaan Laascaanood waxa ka jira, arrintu way sii xumaanaysaa. Weliba marka dambe waxay imaan doontaa in dowladda iyo shacabku ay madaxa isla galaan oo dadku waxaa jirtay horay dadku inta badan waxyaabaha ay shacabku dee ka cabaadi jireen ama ay cabashada ka muujin jireen waxay ahayd marka uu sixir barar uu dhaco ee maciishada ay qaali noqoto. Hadda laakiin wadankii oo dhan baa dhaqaale burbur uu soo wajahay. Taa marka waxay keenaysaa shacabkii iyo dowladdii in madaxa ay isla galaan. Marka culeyskan wuu sii socon karaa. Midda kalete, hay'adihii gargaarka xitaa ee awal hore Somaliland wax loo soo marsiin jiray magaalada Laascaanood hadda way ka wareegeen. Hay'adaha gargaarka iyagaa si toosa ula tacaamulaya magaalada Laascaanood iyo dadkii magaalada ka qaxay oo iyagu si toosa u gaarsiinaya gargaarkii bini aadameen loo baahnaa ee weliba u maraya haddee maamulka iyo dadka magaaladaasi halkaasi ka jira. Marka xaalad qalafsan oo dhaqaale burbur ah oo aada u xoogan oo tii ugu xumeeda Somaliland ay wajahdaa iyo hadda wajahaysaa, waxaana sii socon doontaa in muddo ah inta madaxweynaha Somaliland iyo maamulkiisa uu miyirku uga soo laabanayo, islamarkaana ay ka joojinayaan dhibaatooyinka ay magaalada Laascaanood ay ka wadaan, iyo sidaasi lamid ah beegsiga maaragtay hayb ahaanta dadka lagu bartilmaameedsanayo ee keentay in dadkii awal hore Somaliland xoolaha nool geen jiray ee lacagta intay geeyaan wax ka soo gadan jiray maanta inay ka leexdaan oo ay deegaano kaleet ay miceen bidaan, iyaga oo markaasi maalkooda iyo naftooda la baqaya. Marka waa xaalad aad iyo aad waxaa weeye culeyskeeda u leh. Hadday saan ku socotana way sii cuslaan doontaa haddii aan la helin xal degdeg ah oo ku saabsan in la joojiyo dagaalka magaalada Laascaanood, islamarkaana madaxweyne Muuse Biixi uu ciidankiisa halkaasi uu ka soo saaro, islamarkaana uu tallaabada iyo go'aanka iyo qorshaha uu qaatay mid ka duwan oo ka wanaagsan uu ka qaadanayo.
Way, aad baa umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkan kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.